Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis ay Jimca soo galayso. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan ku bilaabo ogeysiis dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio ee cariga Maraykanka, in safaaradda Soomaaliya iyo qunsuliyadda ee fadhigooda yahay magaalada Washington DC ee caasimada dalka Maraykanka ay toddobaadkan imaanayaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Safaaradda iyo qunsuliyaddu waxay gudanayaan waajibaadka ay u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed marka ay helaan green cardka, waxaa ku adkaata helitaanka travel documentiga haddii ay doonayaan in arrimo deg deg ah ay u safraan ama sidoo kale danahooda gaarka ay u safraan, oo laga yaabo in travel documentiga markay xareeyaan iyo markay helayaan sanad amaba ka badan ay ku qaadato. Marka safaaraddu waxay ku fududeynaysaa, haddii aad tahay muwaadin Soomaaliya oo Maraykanka aad ku joogto, inaad tahay muwaadin Soomaaliya, in baasaboorkii lagu sameeyo Soomaaliga, islamarkaana bil ama ku dhowaad 2 bil uu kaa maqnaado, kadibna mailkaada uu kuugu soo dhaco. Dadku inta badan ma oga haddii ay green card leeyihiin inay baasaboorka Soomaaliga ah ay ku safri karaan, islamarkaana ay kusoo laaban karaan, wax dhibaatana aysan uga imaaneyn, as well as qofku uu muwaadin Soomaaliya yahay. Marka safaaraddu waxay toddobaadkan imaaneysaa magaalada Columbus. Horey waxay dhowr jeer u tagtay magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis oo dadka adeegyo kala duwan ay u fulisay. Haddii gobolada ku dhow dhow Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, aad degan tahayna, sidoo kale waad usoo safri kartaa, maadaama hadda 2 maalmood ka hor aan idiin sheegayo. Safaaraddu waxay imaaneysaa Columbus, Ohio, maalmaha Axadda iyo Isniinta ayay joogi doonaan. Marka maadaama hadda ay maanta Khamiis tahay, Jimco iyo Sabti ayaad haysataa haddii aad dooneyso inaad usoo safarto oo baasboorka Soomaaliga ah lagu sameeyo. Waxa ayna joogi doonaan Barwaaqa Mall amaba Ducaysana Mall, qof waliba sida uu u yaqaano. Adresskuna waxa uu yahay sida halka aad ka heli kartaan: 3175 Cleveland Avenue ayaa adresska aada ugu hagaagi karta uu yahay. Waxa ay shaqaynayaan labadaasi maalmood oo 8da bisha iyo 9ka bisha oo Axadda iyo Isniinta ku beegan, 10ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo ayay shaqayn doonaan. Waxyaabaha marka ay u qabanayaan, adeegyada ay dadka u qabanayaan, waxaa ka mid ah qabashada codsiga baasaboorka, oo qofkii in baasaboorkii loo xareeyo, farihii laga qaado, sawirkii laga qaado, tasdiiqin guud, qofku haddii uu dokumentiyo u baahan yahay inuu dowladda Soomaaliya ay u cadayso in qofkan dokumentiyadan uu kasoo qaatay wadanka Soomaaliya ama shahaadooyin ama waxyaabahaasi oo kale, waa lagu tasdiiqinayaa, iyo tasdiiqin dokumentiyada wakaaladahaas oo kale, qof waxyaabo dad la kala wareegaya oo kale. Haddii aad u baahan tahay cadayn dowladda Soomaaliya, safaaraduna sidoo kale waa ay kuu qabanaysaa. Hadda waxaan arkaya habeen hore in qofku baasaboorka Maraykanka marka uu xareynayo, hadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay sheegtay in toddobaad kasta 500,000 oo codsiyo dad baasaboor uu ka dhacay ama kuwo cusub oo qaadanaya ay soo gaaraan, shaqaaluhuna ay ku yaryihiin. Marka travel documentigaada kuwaasi ayuu ka mid noqon karaa in uu muddo qaato. Sidaa darteed baasaboorka Soomaaliga waad ku safri kartaa. Shuruudaha looga baahan yahay qofka baasaboorka loo sameynaya waxaa ka mid ah qofku marka hore inuu haysto green card aan dhacsanayn amaba wax u dhigma oo loogu xareyn karo baasaboorka Soomaaliga ah, iyo sidoo kale laysanka baabuurka lagu wado oo driver licensega ama batantaha, qof waliba sida u yaqaano, oo aan dhacsanayn. Qiimaha marka lagugu sameynayo marka lagu sheega kadib, money order ayaad kasoo dhigaysaa dukaamada kuugu dhow ee groceryga ama cuntooyinka lagu iibiyo, ama meel bangigo kuu dhow ayaad money order kasoo dhigaysaa. Sidaa darteed money orderkaasi oo keliya ayay safaaraddu qaadanaysaa maalmahaasi ay dadka Soomaaliyeed u adeegayso. Marka haddii aad Columbus degan tahay ama gobolada ku dhegan nawaaxigeeda aad degan tahay, waa usoo drive garayn kartaa, waa imaan kartaa haddii aad baasaboorka Soomaaliga u baahan tahay. Marka ka faa'iideyso, safaaraddu howlahaasi ayay idiin qabanaysaa. Haddii aad taleefonka u baahan tahay, taleefonka waxauu sidoo kale yahay aad kala xiriiri karto 202-340-0923 ayaad kala xiriiri kartaa. Waxa waa Columbus, Ohio. Adresskuna waa 3175 Cleveland Avenue, Columbus, Ohio. Saacadaha ay shaqaynayaan waa 10ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Sidoo kalena waxay joogi doonaan maalmaha Axadda iyo Isniinta oo kale ah 8da iyo 9ka bishan Julaay Oo aynu ku jirno. Marka ka faa'iideyso arrintaasi. Dadka Soomaaliyeed ayaan rabay inaan la wadaago. Xalay waxaan wada hadalnay mas-uul ka tirsan safaaradda oo qof aniga igu xiran uu ugu soo xiray. Marka sidaa darteed, mar kastaba haddii xitaa aan xiriir aanan la sameynin safaaradda, mar kastaba waan la wadaagaa dadka Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan. Dad fara badan ayaa horey uga faa'iideystay oo arkay muuqaalo aan soo geliyey barahayga kala duwan ee bulshada, sidaa darteedna uga faa'iideystay oo baasaboorkii Soomaaliga ah qaatay. Marka wadanka Maraykanku xitaa dual citizenship waa uu ogolyahay. Marka waad ka faa'iideysan kartaa markasta haddii aad safar deg dega uu kugu jiro, green cardna aad haysato, travel documentigana amaba uu kuu xareysan yahay oo waqti badan uu kaa maqan yahay, amaba hadda aad doonaysa inaad xareysato, ka faa'iideyso. Marka labadaasi maalmood oo safaaraddu ay joogayaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaan rabaa qaybtan dambe marka arrin la yaab leh oo Aqalka Cad ka dhacday inaan idin la wadaago. Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka looga arrimiyo, oo ah meeshas ammaankeeda sida aadka ah loo ilaaliyo, ayaa waxaa laga helay habeennimadii Axadda ahayd bac yar oo daroogada nooca khatarta ah ee cocaineka ay ku jirto. Haddaba waxaa lala yaaban yahay oo Secret Serviceka, ciidamada Aqalka Cad ilaaliya, madaxweynuhu ay baarayaan sababta daroogadaasi cocaineka ah ay ku timid qaybta la yidhaahdo West Wing oo ka tirsan Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Qaybtaasi waa qayb shaqaalaha ka shaqeeya Aqalka Cad iyo sidoo kalena dadka martida ah taleefanadooda iyo waxyaabaha ay wataan ay dhigaan ka hor inta aysan usoo gudbin qaybaha la yidhaahdo Oval Officeka oo xafiiska madaxweynaha uu fadhiisto, Roosevelt Office iyo weliba lobbyga oo wajahada hore ee meesha lagu nasto ee Aqalka Cada. Marka waxaa la leeyahay dadka Aqalka Cad iyo Koongareeska iyo meelahaasi waa la ogolyahay dadku in intay booqasho ku tagaan ay kormeeraan oo shaqaalaha halkaasi ka shaqeeya ay kala tutusaan. Marka waxaa la leeyahay dad marti ah ayaa yimid maalmihii Jimcihii, Sabtidii iyo Axaddii gelinkii hore. Marka gelinkii dambe ayaa daroogadan cocaineka oo bacda yar ku jirta laga helay Aqalka Cad. Sidaa darteed waxaa la leeyahay waxaa hadda dib loo fiirinayaa kaamarooyinka Aqalka Cad ku xiran ee waxduuba, iyo sidoo kalena qofku marka uu soo galayo Aqalka Cad magaciisa ayuu qoraa, xilliga uu soo galay iyo xilliga uu ka baxay. Marka magacyadii dadkii yimid saddexdaasi maalmood ayaa dib loo baaraya. Marka sababta lagu ogaaday bacdan inay cocaine ku jirto waxay tahay markii la helay laboratoryga ama shaybaarka ayaa loo diray, waxaana la xaqiijiyey in cocaine ay tahay. Marka hadda weli waxa ay taallaa labka ama shaybaarka oo waxaa laga baarayaa faro iyo sidoo kale in DNA laga helo, maadaama la leeyahay bacdan bac yar ayay ahayd oo jeebka ayay ku jiri kartay oo qofku marka uu soo gelinayay lama ogaan karin. Marka DNA iyo ama faro ayaa laga baaraya. Baaritaankaasi ayaa socda, waxaana afhayeenka Aqalka Cad Karine Jean Pierre ay sheegtay meeshaas inay tahay meel dadka inta badanba ay soo maraan marka ay doonayaan Aqalka Cad inay soo galaan. Marka Secret Serviceka ayaa baaritaankaasi wada, waynu ka war sugaynaa waxyaabaha baaritaankaasi ka soo baxa. Marka arrintan waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay. Warbaahinta marka madaxweynaha iyo qoyskiisa kasoo horjeeda sida Fox News waxay leeyihiin wiilka madaxweynaha Hunter Biden oo horey drug addict oo ahaa, nin daroogada qabatimay, ayaa bacdaas iska lahaa oo meesha dhigta ayaa laleeyahay. Marka qoyska madaxweynuhu, maadaama toddobaad fasaxa lagu jiray oo wadanka xilliga xornimada uu qaatay oo July 4th, qoyskiisa iyo weliba wiilkiisa Hunter Biden ma aysan joogin oo Camp David ayay ku sugnaayeen xilligaasi. Inta badan Sabtida iyo Xadda Aqalka Cad ma joogaan, ama Delaware ayay aadaan ama Camp David ama meelo kale ayay maalmahaasi fasaxa ah labadaasi maalmood ay kusoo qaataan. Marka fasaxii labada maalmood iyo holidaydii ayaaba isku soo aaday oo wadanka xilliga xornimada u qaatay ee July 4th, marka ma aysan joogin. Laakiin baaritaan ayaa socda. Waxaa hadda la ogaanayaa marka dadkii saddexdaasi maalmood dhinacaasi West Wingiga yimid, iyadoo ama qof shaqaalaha Aqalka Cada keenay ma dadkii soo booqanaya keenay. Marka arrintaasi ayaa baaritaan lagu wadaa. Marka waxay noqotay wax si aadah loola yaabo in daroogadaasi khatarta ah ee nooca cocaineka la yiraahdo Aqalka Cad qayb ka mida laga helo. Waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay oo arrintaasina hadda baaritaan ay ku wadaan. Marka qof kastoo Aqalka Cad soo gelaya inta badan waa la screen gareeyaa, hub ayaa laga baaraa iyo sidoo kale waxyaabaha khatar ah oo kiimika oo u keeni kara Aqalka Cad dad ka shaqeeyo ama uu madaxweynuhu uu ku jiro. Marka waxaa laleeyahay maadaama dadkaasi inta badan baaritaano lagu sameynayay, sidee arrintan ay ku suura gashay in daroogadaasi ay West Wing qaybta la yirahdo ee Aqalka Cad ay timaado? Arrinta hadda marka Secret Service.
Ay baaritaanka ay ku wadaan waayo. Marka haddii baaritaankaasi ay soo gabagabeeyeen oo la ogaado qofkii keenay, waa lasoo bandhigi doonaa ama waa la shaacin doonaa. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Marka ayaan la moogaanin safaaradda iyo qunsuliyadda oo toddobaadkan magaalada Columbus ee gobolka Ohio imaan doona. Ka faa'iidaysta. Haddii aad basaboor Soomaaliya dooneyso inaad hesho, waad tegi kartaa. Axadda iyo Isniinta ayay joogi doonaan, 10-ka ilaa iyo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo ayayna shaqayn doonaan. Adreeska hore ayaan idinku sheegay. Marka ka faa'iidaysa wacan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.